Geeldhaamay baa daayin aragteenba? Ma dugaagga adhi raacay baa dayn hilibkiisa? Ma digaagad bee dihatay baa caana laga dooni? Ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan? Ma ugaadha duur joogtay baa dunyo noqonaysaa? Ma doofaaran abi daahirin baa dal lagu maydhi? Ma Hargeysoon dib u dhisaan cadow ku sii dayni?
Yaa sababay? Yaa sababay? Muuse! Muuse!
Waxaa habeennimadkii xalay ahayd isu soo bax ballaadhan layskugu soo baxay barxadda magaalada Gabiley ee khayryada ah, halkaasoo isu soo baxyo ballaadhan ay ka dhigeen shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo u dabaaldegaya xuska 18-ka Mey oo ay kala qayb qaateen fanaanka Nuur Daalaacay iyo welibana fanaanada Calan Marwo, xubno ka mida golaha wasiirada, maayirka iyo welibana barasaabka gobolkaasi. Isu soo baxa halkaasi waxaa si weyn uga muuqday dhalinyaro aada u jibaysan oo ku jeeni qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana shucuurta ay ku leedahay xuska maalinka 18-ka Mey oo Somaliland kusoo food leh. Dabaaldegyo, heeso, mashxarado iyo welibana farxad iyo reynreyn ka bacdi oo ay fanaaniinta iyo welibana shacabku halkaa ku wada qaateen, waxaa halkaasi si weyn ula hadlay shacbi weynaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi kasoo qayb galay, iyagoo u bushaareeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi Gabiley, kuna bogaadiyey gobolnimada Gabiley ee madaxweyne Biixi u ansixiyey, iyagoona xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland carabka ku adkeeyey in ay u codeeyaan gobolnimadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Gabiley waxaan leeyahay, Gabiley ha noolaato, reer Gabiley ha noolaadaan. Gobolnimadana waxaan leeyahay hambaryo, hambaryo. Waan idin hambaryaynaynaa gobolnimada aad ku guulaysateen oo in badan aad runtii muxuu ahayday aad raadinayseen, Ilaahayna maanta idinku simay oo habeen hore aad u dabaaldegayseen. Waxaan leeyahay dabaaldegaana waan idinkala qayb qaadanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sababay. Yaa sababay? Yaa sababay? Yaa sababay? Muuse! Muuse ha noolaado. Gobolka Gabileyna waxaan leenahay dhammaantiin wada noolaada. Waan idin soo dhawaynaynaa, gobol ahaan waa idiin soo dhawaynaynaa. Codkana waa la idinka fadhiyaa. Yaa siinaysaan codka? Yaa siinaysaan? Noolaaday dhammaantiin. Aad baan idinku faraxsanahay. Xisbi ahaan annaga Kulmiye ahaan haddaanu nahay waan idinku faraxsannahay, waana idin soo dhawaynaynaa. Gobolkanna waxaanu ognahay xisbiga Kulmiye inuu ka yahay number one. Dadka meelaha ku dhundhuumanaya, kolba godadka galayana ka soo saara, ka soo saara haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa. Dhammaan wada noolaada.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa reer Gabiley oo maanta me isugu yimid barxaddan oo 18 May xusaya oo gobolnimadii xusaya. Waxaan ugu hambalyaynayaa 18 May iyo gobolnimada labadaba, anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga magaalada, weliba magaalada dalka UK, magaalada Bristol. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan leeyahay dee horta kolley Gabiley markeedii horeba way u horreysay gobollada. Waxa la yidhi odayaal dagaalamayo oo col ah ayaa iyaga oo is eryanaya ayuu kuwii eryanayay wuxuu yidhi, "Waar buuri baan u baahanahaye, bal halkaa ii dhiga aan idinkala hadhnee." Buurigii bay halkii dhigeen. Markii uu buurigii ku dhuftay ayuu yidhi, intuu faraskii ku dhuftay, "Waaba booroo buuri kuu helay, war waaba Gabilay oo gobol heshay." Waxaan leeyahay Gabiley waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Anoo sii dheeraynayn oo wakhtiguna gaaban yahay, waxaan idin leeyahay 18 May iyo gobolnimada labadaba hambalyo.
Inaad iigu sharaftaan halkan. Horta waa aan iskiin baro, aniga Shucayb Daahir Yuusuf baa la idhahdaa. Waxaan ahay qurba joogta reer Gabiley. Waxaan leeyahay Gabiley ha noolaato. Gabiley sharaf bay mudan tahay. Gabiley waa xidigta ka muuqata Somaliland, wax badanna way hogaamisaa, waa lafdhabarta Somaliland.
Haniskii baro, anigu waxaan ahay guddoomiyaha laamaha London ee UK ee xisbiga talada haya. Dee barasho wanaagsan horta reer Gabiley, waad wada salaamaya dhammaantiinba. Dadkaynu iska baranaano waa sharaf. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee qiimaha leh iyo fanaankeenna weyn Nuur Daalacay iyo Canab iyo madaxda sharafta leh ee halkan wada jooga dhammaantiinba. Kolley ma soo koobi karo. Mid yar baan idin dareensiinayaa: isku duubnimadu waa wax qaadaya, waa lafdhabarta bini aadanka noloshiisa. Isku duubnidu nabadgelyada ayaa labaysaa. Waxaan idiga codsanayaa, heerkaa maanta waxaa idin soo gaadhsiiye waa xusbiga Kulmiye. Kulmiye waa in meel la saaraa codkiisa oo uu inoo soo noqdaa si aynu horumar badan u gaadhno.
Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad isugu soo baxdeen caawa munaasibaddan qiimaha badan leh ee ay noo soo abaabuleen jaamacadda Golis iyo dowladda hoose Gabiley, ee aynu ku soo afmeeranno diyaargarowgii xafladihii diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday magaalada Gabiley. Munaasibaddan oo caawa si gaar ah ay marti inugu ahaayeen labadeenna fannaan ee waaweyn, fannaan Nuur Daalacay iyo Canab Marwo, oo dalka dibaddiisa uga yimiday inay nala xusaan, inala muuneeyaan, inala qiimeeyaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Caawa madashu iyagay u shidan tahay, iyagaynu dhegaysanaynaa, hadallo badan is odhan mayno. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta qaranka ee iyaguna inoogu yimi si ay u soo dhoweeyaan, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Xubno fara badan oo qurba jooga iyaguna inala jooga oo dalkooga iyo qiimihiisa iyo xusitaankiisa u yimiday, oo habliyo haweenba isugu jira iyo inamo iyo mas-uuliyiin xisbiga iyo aqoon-yahanba, iyagana aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Dhallinyarta, haweenka, carruurta iyo ciroolaha sharafta leh, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa muwaadinimada, caadifadda, waddan jacaylka, calan jacaylka idinka muuqda ee aydaan ka daalayn inaad qarankiinna u soo baxdaan. Maalintii ay 1 May noqotay ilaa iyo maanta waxaanu ka markhaati kacannaa inaad u taagan tihiin ciiddiinna iyo calankiinna. Sidaasaynu u baahannahay inaynu dalkeenna ku ilaashanno, isu qiimayno, qarankeennana u qiimayno. Aad iyo aad baan mar walba idinku mahad celinaynaa. Caawaynu soo afmeeranaa munaasibadihii kala duwanaa aynu ugu diyaargaroobanay. Berri toole waynu u nasan doonaa si aynu maalintaa 18-ka Mey aynu halkan wacdaro weyn uga soo bandhignay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu filayaa dee wuu guulaystay iminka. Waxa weeyaan maanta caawa inoogu dambaysa gobolka Gabiley ha guulaysto. Mar haddii gobolnimadii kor loo qaaday oo la ansixiyey oo uu ka mid noqotay toddobada gobol ee ugu waaweyn Somaliland, waa maasha Allah, soo maaha? Waxaynu halkan caawa ku soo gebagabaynaynay xafladihii kala duwanaa ee aynu ku muujinaynay 18-ka May diyaargarowgeeda iyo gobolkii Gabiley oo ahaa aynu ku dhex wadnay aqoonsigiisa, oo mahadda uu iska leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baanu mar kastaba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha guusha aynoo soo hooyey haddaynu nahay gobolka Gabiley. Waxaan halkan uga mahad celinayaa iyo soo dhoweyn bay isu raacinayaa madaxda kala duwan ee inooga yimi caasimadda, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka Yurub oo ah mujaahidad u soo halgantay dalkan, iyo fanaaniinta Nuur Daalacay iyo fanaanadda Canab Marwo. Waxaynu leenahay soo dhowaada. Uga mahad celinayaa sida ay maanta noogala soo qayb qaateen, iyagoo dalka dabadiisa ka yimi, ay toos u yimaadeen Gabiley. Taa waa uga mahad celinaynaa oo gobolladii oo dhan ay nooga hiiliyeen. Waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ta saddexaad, shacabka weynaha Gabiley ee halkan taagan waxaanu idinka codsanaynaa sida aa maanta halkaa u taagantihiin, maalinta aynu u diyaargaroobaynay ee dhowrkaa cisho iyo habeenkiiba aynu u taagnayn, habeenadiina dhaafayba, inaynu maalinta 18-ka May isugu soo baxno oo aynu ka muujinno wacdaro gobollada Somaliland oo dhan ka duwan, innaga oo ixtiraamayna sida isu socodka iyo sida loo kala horaynayo in la is ixtiraamo. Dhallinyaradana waxaan ka codsanaynaa inay maalinta 18 May ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u ilaaliyaan nabadgelyada, u ilaaliyaan isu socodka, iyagoo dumarkooda iyo walaalahooda iyo hooyooyinkoodana aad iyo aad u ilaalinayo oo ixtiraamaya, inay waddooyinka maraan, goobtan isugu nimaadno, wacdara ka muujinno, Somaliland aynu maalintaa ka muuqanno oo la yidhaahdo: "War halkani ma Gabileyba mise to waa Toronto?" Waxaan filayaa inay noqon doonto Gabiley oo la yaabi doono. Iminkaba dadku way isku qabtaan markay xafladuhu ka dhacayaan halkani inay Somaliland tahay iyo inaanay ahayn. Aad iyo aad baa dadku isugu qabtaa, muran ka dhacaa. Marmar waxaa la yidhaahdaa waa magaalooyin kalaa lasoo qaadanayaa oo la dhex gelinayaa Gabiley. Tani Gabiley ma aha. Taasi waxaa keenaya shacabkeeda iyo madaxdeeda oo isku tiirsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waa mahadsantihiin sidaad har iyo habeen ugu taagnaydeen qarannimada Somaliland.
Runaantii xafladiina ayaan caawa ka soo qayb qaadanay anagoo madax iyo fanaaniinba isugu jirnaa. Annaga laftigeena waxaanu soo dhaweyneynaa fanaaniinta ilaa UK diyaaradaha idiin soo raacay, Nuur Daalacay iyo Calan Marwo, aniga iyo wasiirkii madaxda kale ee xisbiga ee halkan maraysaaba. Si guud baan idiin salaamaynaa, waan idinku faraxsanahay caawa inaan xafladda idinkala soo qayb galno. Gobolka cagaaran ee Gabiiley ee noqday gobolka toddobaad ee Somaliland waan hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay noolaada. Anigoo ka tirsan guddiga qabanqaabada ee heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay inay xafladda 18 May ee 33 guurada ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka shaqayso, halkudhigeeduna yahay 33 guurada Mayda iyo soo helkii ictiraafka. Anigoo afkii guddiga ku hadlaya, Gabiiley waan hambalyaynaynaa, noolaadaanu idin leenahay. Waxaad tihiin gobol dad badan ay ku diirsadaan. Maalmaha dadku ay ciilka qabaan ee codka loo dareerana gobolka hiilkaa tihiin reer Gabiiley. Noolaadaan idin leeyahay, hadalkaydu ku badin maayo. In badan baa taagnaydeen, waa mahadsantihiin, qarankiina u taagnaydeen. Xuska 18-ka May ayaad isugu soo baxdeen. Beri waad nasan doontaan sida laydiin sheegay, insha Allahu. Laakiin 18-ka maxaynu samaynaynaa? Qof waliba isagoo qaranki caalankiisa ku jeeda qaaran oo qarankiisa u hiilinaya, iyadoo laydin moodo gobolkii Maraykanka ee Florida ugu codka badnaa Maraykanka, inaad isku soo baxdaan weeyaan ballanteedu, soo maaha? Reer Gabiley waan salaamayaa.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaalaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa waddankeenna oo la aqoonsaday oo calankiisu ka taagan yahay dhammaan daafaha caalamka inaynu ugu dabaaldegi doono bartaa aynu maanta joogno, insha Allah, insha Allah. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu soo qabanqaabinay, soo diyaarinay, wakhti badan soo gelinay waa xuska maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caan baxday ee maalinta 18-ka May. Waxaa inoo ballanaa maalinka 18-ka May inaynu gelinno juhdi iyo dadaal iyo walaaltinimo iyo isku laabxaanaansho aad u weyn. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, si fiican oo wanaagsan oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaysa ayaad u soo qabanqaabiseen, uga soo qayb gasheen xafladahan kala duwan ee soo socday afartii cisho ee u dambeeyey. Waxaa inoo ballanaa inaynu ilaalino kow nabadgelyada, amniga iyo walaaltinimada. Intaa ka bacdi, waxaan idinku dardaarayaa oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkiisa Ciroolihiisa, carruurtiisa, culimmadiisa iyo cuqaashiisa baan ku dardaarayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa laba taabtaan. Walaalayaal, waxaynu u soo weynay waalid, walaal iyo wiilalba. Waxa ahayd sidii aynu u madax bannaanaan lahayn, ugana madax bannaanaan lahayn dowladdii faashilka ahayd ee ina soo martay ee Soomaaliya. Walaalayaal, maanta waxaynu bartaa ku joognaa waa amni iyo iimaan aynu cududeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo cuudkeennaba u soo bixinnay. Waxaynu doonaynaa inaynu ictiraafkii oo waddadiisii aynu hayno, insha Allah biidni illaahi tacaala, aynu cagta saarno. Waxaa farxad labaad ii ah intaan joogay wasaaradda inuu gobolka Gabiley oo aan ka soo jeedaana uu noqdo gobolkii toddobaad ee ku soo biiray gobolladii lixdahaa ee hore. Taasina waa farxad labaad oo aan ku faraxsanahay. Insha Allah waxay inoogu xigi doontaa oo aynu xaflad weyn u qaban doonaa maalinta ay baarlamaankuna inoo ansixiyaan. Waynu kala garan doonaa maalinka aanay baarlamaanka la horgeeyo ee warqadda hor taalla ay codka u qaadaan, qofkii hiil inoo gala iyo kii hudul inoo galaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, maalintaa indhahaynu saarno qofka gacanta inoo taaga iyo qofka wejiga inaga foorariya. Dhammaan waa halxidhaalo saaran dhammaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurti iyo wakiilaba ah. Waxaan leeyahay waddadaas uu cagta saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shicibkiisa gobolka Gabiley uu haneeyey gobolnimada, idinkana waxaan idinkana idinka codsanaynaa in sidaas uu madaxweynuhu noogu hibeeyey idinkuna codkiina noogu hibaysaan.
Da'da gabay haddaan soo xigtoon deelka yaro raaco, dareenkii abwaannimo haddaan dawga ku aroorsho, dalka horumarkiisii haddaan dulucda sii baadho, ma dameere geeldhaamay baa daayin aragteenba? Ma dugaa gaari raacay baa dayn hilibkiisa? Ma digaagad bee dihatay baa caana laga dooni? Ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan? Ma ugaadha duur joogtay baa duunyo noqonaysaa? Ma doofaaran abi daahirin baa dal lagu maydhi? Ma Hargeysoon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale dooniiga leexi? Wallee waa damiir xuma haddaan koonfur dib u eegno. Wallee waa damiir xumo haddaan koonfur dib u eegno. Afartaarre iyo deel iyo daal ma ka higaadshay? Dabadeed sidii ardan cuna doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdo dulucda sii baadho, ummaddii dulmiga loola tegay ee daayinu gargaaray, ummaddii duqay iyo maatiba buu la dilay waagii dawladay samaysteen, ilan duuli maayaane dib inay Xamar ugu noqdaan daacada weyn. Waxaan leeyahay reer Gabiley, waad mahadsantihiin, waxaad ku sugantihiin astaanta qaranka meel kastoo aad joogteen. Mar walba waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka. Sow diyaar uma lihin ee dhiilmaya tan iyo in ka badan inaynu muujino? Sow diyaar uma lihin inaynu bartaa ugu soo baxno, inaynu dhiiggeenna ku qorno calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu calanka tawxiidkala dhulka u diidno? Sow diyaar uma lihin? Ballanteennu waa difaaca qaranka. Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxda gobolka iyo marti sharaftaba aad baan u salaamayaa iyo fanaaniintaba.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV.